والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت الواحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Fadxe Bukaaco oo daliya dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiioo baxardaadaa isagiioo boqshadaysan raadiyo ina Bukaaco ha laga dhegeysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhiilooyin, waa dhacdooyin joogta. Siday ballantu ahayd waxaan ku bilaabayaa Gadiidsho Ladiyo Cumar. Gadiidsho Ladiyo Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay. Maleeshiyaadka uu magafe hogaanka u haya ee booliska ah ayaa wiilkaa yar ku dhagaroobay ee falkaa foosha xun la kula kacay. Waxa uu falkaa ku mutaystay ambase loo dilay wax cadaalada iyo wax garsoora idinkama hayno. Caaq Ismaaciil, cadaalad darridaadu xaglisay. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoranna waxaan u heelannahay waa cadaalad iyo garsoor dhaba. Gacan ku dhiiglayaashii ood cadaaladda horgeyso intiiba waad ka gaabisay, dalladii cadaalad darridaad noqotay. Waxaan ku leenahay xal mahay sidee xilka wareeji. Waa dabuubta qayaxan ay ummadda reer Jabuuti kula horjoogto eed adiguna isdiidsiinayso. Ummadda reer Jabuutina waxaan ka codsanayaa mar walbood Gadiidsho Ladiyo Cumar maqashaan, waa shahiid, gacan ka xaqdaran baa dishay. Ilaahay naxariistiisii janno Allaha ka waraabiyo. Waa inaad faatixada u martaan, kana hari mayno ilaa inta cadaalad la helayo. Waan ogahay Caaq Ismaaciil mar walboon Gadiijo soo qaado inay ku taabanayso, waayo falkaa waxa loogula kacay dee adigaa mas-uuliyaddeeda leh, adaana kasoo jawaabi waaye cadaaladii, adayna cadaaladdu ka hoos tagtaa. Marka anagu xaq bay nagu tahay inta Gadiije Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiya xaq iyo cadaalad la helayo kama hadhayno annagu, intay doonto ha kasoo wareegto. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataa Liyatno Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali baad haysataa. Sidii buu kuugu xidhanya baadil, gardarro cadaana, qabyaalad iyo qurun. Ka aad adeerka u tahay muxuu ahaaye Wahiib baad uga eexatay. Wax dembiya uu dalka iyo dadka ka galayna ma jirto. Marka taana kugu dhaafi mayno, kugu dhaafi mayno. Dhammaantayana Fu'aad Yuusuf Cali baan nahay ee damirtay eed xaqdarrada bustaha gabood ugu dhigtay kuwii dambiilayaasha ahaa lahaa ee dembiyada lahaa ee dalkan iyo dadkan ka galay dhagarna agtaaday taaxtaaxinayaan. Inankaa yare miskiinka ee saaxiibal ciyaalka ee waxa uu geystay aanay jirinna saasaad ugu dhegan tahay. Laakiin waa lagu kala baxayaa. Hir baa kacay, xumbo kacday baa tihiin. Wakhti yar baa idiin hadhay, wakhti yar baa idiin hadhay. Annagu harajaan baan ku wajahanahay. Caaq Ismaaciil, ku talagaltaa annagoo Fu'aad wadana oo inta naga xidhan ee baadilka u xidhan wadana ayaan adiga kugu soo maraynaa harajaan, markaasaan adiga ku geynaynaa Saliilduus. Waxaa kalood naga haysataa Yuusuf Maxamed Cali Gabase, sarjanka jeerta ilaalada jamhuurka, isagana u xidhan kii aad adeerka u ahayd ee Beendaac ee sactimoolaha ahaa iyo qaar kaloo badan. Waxaad kalood haysataan oo tijaro kale soo dhaadhacdeen Cumar Daa'uud Cumar, Cabdoo Yuusuf Axmed, Cabdoo Dhaaxeelo Xumed Cabaas. Afartaa dhalinyarana tijaraad ka keentay gardarro. Iyagana wax alle waxay sameeyeen iyo waxay dhimeen midna ma jirto. Cadalacoho baa tidhi gabootukaad dadka hayanini tama cundhaaneti togorrikenobisen imay togorri marawu, togorri maraw tama urugtibitentintekeki yalli sine xabuwam hina kaadu ama migac kaadu sin xabuwam xabtu wayta uma migac hina. Ha dhalinyaradaa yaryar ee masaakiinta ee waxale waxay geysteen jireen iyagoo afar Tajuro lagala soo dhaadhacay. Iyagana dere Tajorow waa laydin sugayaa sin cambaalaana tamaxaagid abtu waytaana. Taa markaan ka gudbo, goobo cad baa laga soo dhaadhiciyay iyagana saddex nin oo lagu hayaa isirdeeda ilaa alyoom haada. Wax alla waxay sameeyeen ma jirto raggaa masaakiinta ah. Waa Walco Geedda Walco, waa Oda Xagaayo Axmed, waa Ibraahim Cudum Xaysama. Iyagana sidaas leeg waa dhalintii magaalada uun meel loo ron yahay male. Haddana waxaad haysataan ood ka qaadateen biyokaydka Cabdi Ismaaciil Buux, aabbaha lixda carruurta ee agoonta leh, Ismaaciil Cabdi Daahir oo isagana Belbela katriamka laga qaatay. Kulli waxaasoo dhan xagee ku xunsan yihiin labadaa nin? Nagaar baa lagu haystaa Cabdi Ismaaciil iyo Ismaaciil Cabdi. Iyagana maxaa lagu haystaa? No sankiya monda iyo haweenkii la qaatay. Waxaasoo dhan maxaa sababay? Waa maya, mar shanaad ma ogolin. Dee xaq bay uleeyihin dadka xorriyatal qowlka. Caaq Ismaaciil, macaburida unbaa lagu jiriya cagajuglaynta. Hadda baroorta adaa ku dambayn, baroorta adaa ku dambayn. Waanad soo xaydantoo waan ku arkayaa, ilan xishoon maysid. Damiirkii intuu kaa dhintay iyuu daxal kaa noqday, dadnimadiina daxal baa kaa maydhay oo kor maray.
Damiirkiina uu kaa dhintay. Haddaad damiir iyo dadnimo leedahay, dadkaasiba baadil gabood uguma jireen, dadkaasiba baadil laguma haysteenoo. No au cinquième mandat baa lagu xidhay dad, dadna kharash baad ku bixinaysiin oo kambeeska ku tuntaad leedihiin oo iyagaa lacagaha iska soo guraya, sooma ood ku amraysiin inay nii riyaaqaan oo inii maaragtay bacdhabaan. Laakiin de waa la iskala tegi, waa la iskala tegi inaanad keliye iyo wadna maanta lahayn aad ku ogolaato mucaaradku intay soo baxaan kuwa ku diidani inay yidhaahiin non au cinquième mandat. De ma karaysid. Waa adigaa cudud ku faanay, waa adigaa askar meel walba dhigay, waa taa magaaladii la wada haysto, Jabuuti muxtalla, Jabuuti en otage, hafduub bay ku jiraan dadka iyagu. Haa, xor iyo xalaal ma aha. Doorasho xor iyo xalaalana weligeedba ma dhicin. Waataad qaadanaysay una duufsanaysay. Aa, maantay kuugu daran tahay, maantana waa lagula socdaa. Taakada meeshaa dhigto iyo dhawaaqaa tidhahabaa anagu waan helnaa. Caaq Ismaaciil, haddaad moodaysa in lagaa hadhaya, lagaama hadhaya de. Waxaa kaloo igu maqala kaararkii baa layidhi aqaladaa loogu geynaya markay dadkii soo doonan waaye. Kaarfootaagi ufuuf baa layidhi, ma rabno, waa nacnay baa layidhi, ma doonayna kaarka qaado, dad gaajoonaya ma footeeyaane. Ciil iyo cadho uma dhimatid, ile ma yaxyaxdid. Waxa lagu leeyahay dhagahaagu ma maqlaan, beenta iyo durmaanka iyo alalaaska ayaad run mooday. Cid ku rabtaa iska xitaa kuwaa maanta kuu sacabinaya warqadooda waan garanaynaa halkay la marayaan, waayo damiirkoogaa qasbi doona. Dadnimo kiilihii adiga ku raaci maayo maanta uu kaa baydhay, waa lagaa wada baydhay oo waa lagu nacay oo ciriyo dhulba waa lagaa nacay. Iska tagday, maxaad la soo xaydhanti heed kaararka dadka aqalada ugu geyni markii lasoo doonan waaye laydiin daayey iyaad tidhaaheen kaalay aqaladaan idinku keenayna, ha qaadanina. Markay aqaladan igu keenaana ha qaadanina, ha qaadanina, ha qaadanina. Lama qaadanayo, lama qaadanayo. Caaq Ismaaciil, waanad og tahay inaanan la qaadanin. Falag falag iyo fal shaydaan baad ku wada jirtiin. Waxaa kaloo igu maqla eenay tooley, waxa la yidhi ee caaqi baa wuxuu yidhi baa la yidhi ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga. De maxaa laga kici? Kaararkii geeya, maxay geeya? Uhu uhu, ma jirto waxaasoo dhan. Been buu soo wadaa. Wuxuu doonayaa inuu yidhahdo dalka xanuunkii baa ku ballaadhay, confinement baan gelinayaa. Marka la tumanayo ee kambeskiyo meelaha iyo shaaritoon dadku joogaan lamaba sita maaskiya, ma basaska dushooda dadka maaskiyada ku qasbaysiin? Fideogaad ka arki doontiin dadkii oo laleeyahay baska ma fuulaysa haddaanad maask sidan. Laakiin iyaga marka loo tumaye riwaayadooda lagu jiro sawaala maask looma baahna. Caaq Ismaaciil, taana maxaad odhan? Ilan adiga ka kacayo ii tuma leh. Shicibka miskiinka maask maba haysto, wuxuu siistee 100kii faran ee quraacay laayihiin. Dee maaskiga ugu deeqa siiya, ilaa xoolahan aad xeraysateen bay ka mid tahay oo dadkanaa lehe. Markaasaad weliba baski ka leediin ma kari kartiin, laakiin kuwiina markaad iskugu keenaysiin meelaha ay shiraysiin maask looma baahna. Waa marka kale weeyaan wuxuu cudurku jiro, laakiin markiina cudurku ma jiro. Waa been iyo balaayadii aad barateen iyo baabkii waxley waxeedii ma dayso. Shicibka reer Jabuuti waad arkaysiin xaalku siduu yahay, dalku siduu yahay waad arkaysiin, idinkuna sidaad u dayacantihiin waad arkaysiin. Gacantiina ha isku tooganina, gacantiina ha isku tooganina. Kuwan aan iska qabanno, waa xuunsho, waa cadowga ummadda reer Jabuuti. Kuwani aan iska qabanno harajaan qoladan ku maaragtay ee ku gadaaman iyo ciidanka ay soo diranayaan ayn iyaga waxba dhaamin. Waan iska qabanaynaa kulligood oo dhan, waan iska qabanaynaa. Waxaa kaloo igu maqla Caaq Ismaaciil, waxaad la hadashay ninkii Sabate Sabotaash. Wuu kuu yimid oo markuu kuu yimiday buu ku dhaafay oo xaggaa iyo eta baraleel buu u kacay, dayacan buu la shiray. Markuu ka soo baxay buu kuu yimiday dee. Markaasaa tidhi haa sabotash, waa kii Sabote, haa sabotash, xajiyadda ma isfahanteen? Haa buu ku yidhi, waa isfahanay. Allaha kuu sakhir, Allaha kuga asturaad ka tidhi. Maxay waxaas ka dhigantay? Allaha kuga asturo. Bal madaxweyne ku sheegan caaqan kule xajiinta xaafadayda fadhida miyaad is afgarateen? Haa markuu yidhi buu yidhi Allaha kuga asturo, xajiintu waa xasarade. Warrama dee, warkaasaa ka dindimay caaqe. Dee xajiinta aqalkaaga fadhida xaajiyadaad leedahay waa xajiin xasaradehe. Dee Allaha ku asturo kani aad leedahay maxay u dhiibatay? Dee waxay soo fartay dumarka magaalada shiriyo iyagu lacagaha ha bixiyaanoo ha boodboodaan oo ha la arko inna la rabo. Xajiintii xasaradda ahayd ee etaa baraleel warkaasay ka dintimisay. Markaasuu caaqina yidhi sabotaasho Allaha kuga asturo, ilan wuu ogyahay inay xasarad tahay, berri dusha kaga dhiciya, inay berri dusha kaga dhici oy abaalkiisa dacas ka dhigi waa uu ogyahay. Waa kaa dee limaadhsanay halka hor fadhiya. Allaha kugu asturo xajiinta, Allaha kugu asturo. Haa waa xasarade, Sheekadaasaad la timiday. Dee xasarad inay tahay ee taa baaraleel oy xajiin tahay oy dayacan tahay, ma dadkaad u qarin? Waa la wada ogyahe. Dee kanaad leedahay Allaha kugu asturana, muxuu ah Ilaahay ku astura? Xaqdarray u wada socdaan iyo baadile. Labadii xumaan ku heshiisa daraley u cilowda. Alla dabkiina, dabka yaga dabkiina Allaha ku furto. De waxba nagama kiin galan annaga, badda iskula dhaca fisitiin daahiya. Waxa kaloo igu maqala in la yidhi dumarkii bacdhabayey ee shaaritoon ka bacdhabayey, reerreerka u bacdhabayey, ila waa qalan reerreer lagu kala tegay. Waxaa laga bilaabay halkii yarayde kabeski naagaha baac mushtarkaa lala hadlayaa baa layidhi, lacag bixiya baa layidhi. Kulli lacag bay wada bixiyeen. Ilaan hadday lacagta bixin waayaan koontarayaday ka wada kansali. Kumbani kulali way kula jirtaa. Waa kuwa de halka hor beeraqay, biqbiiq biqbiiq biqbiiq, waa idinka arkaya de. Halkan kale haddana layidhi reerkii ay maaragtay ee Gadabuursi iyaguna kaalaya soo beeraqa. Halkan iyaguna biqbiiq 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 biqbiiqda badiyeen. Halka hor baa layidhi jaandaarankii iyo militeerkii dumarkooda iyaguna ha soo beeraqaan. Calool-la-aantooda ay dishay. Kuwan wada beeraqaya candhaday dhulka ku hayaan. Horta ciidanka walaa jaandaaran walaa militeer iyagoo keebka haysta oo maaragtay dumeero fadhiya, soo tii loo daadiyey qalfoofkii ee aqaladoodii bakatreyso blacorana lagu daadiyey. Dee kuwani waa kuwii idin daadiyey shalay aad u beerraqaysiin, eed wada biiq biiqda, eed lacagtiinnii weliba lacagihiinnii aad ugu daraysiin, aad nafta ku ilaalinayseen. Dee kuwa la yidhi waa commerçant oo iyagu ha beerraqaan, iyadaa wax ku darsatay oo ila waa kumbani kulalihiye, hadday beerriqi waayaan dacas bay ka badino, kontraagay ka xidhi. Waa wada caynka weliba loomana imayaa. Ee taa barale lagtooda ma soo joogsan, way iskala weyn tahay waxaa dayacan caqli daran, dalkiiyo dadka u daran, way iskala weyn tahay, agtooda ma yimin. Iyagay tiri riyaaqa, iyagay tiri dafiya durmaan iyo alalaas tunta. Markaasa waxa la wixii adduunka fanaan jiray iyo facshar jirayna la keenay oo la yidhi halkanaa loo soo lacag doontaa, soo sara kaca oo kaalaya baadha reer halkan oo waxaa jira lacagta ku bixiya ammaane. Waxaba laba daaraale igu daran oon ka xishooday oon ka yaxyaxay waa addoontan shalay soo hangaraaracday ee fanaaniintii dhulka u dhalatay ee reer Jabuuti ay ka faaneen, ay ka xishoodeen, ay dib uga noqdeen. Habaryar baan ku haynaa qarankani, habaryar maaha adeerya. Waxaan khatiyaan kaga joognay edo Aamina Faarax macnala. Haa, Aamina Faaraxey, habaryar waxba laguma keenayo. Adeer iyo eedaa dhulka qurunsaday. Marka aad leedahay habaryar, dee adigaa habaryar ku dilaasho shalay boon ka soo hangaraaracaye. Wadanigii dhulkan u dhashay Gadabuursi candhaduu dhulka ku haya. Adiga waxaa lagaaga doortayna waa shaksiyad xumidaada. Aawe fanaaniintii Gadabuursiya Jabuuti ku dhalatay? Muxuu afku juuqda u gabay ee la wada gaabsadeen? Dadnimay leeyihiin iyo damiir, laakiin adigu shaksiyadaadu waa waxaa de aad arkaysi, waa tanagaa marana wixii lagu shubo lasoo qaaqlaynaysa unbay soo leedahay, xaylan tahay. Markaas sidii taa baaraleel laabta ku soo saaray nahna saarin gaadada meel naga fadhiiso, meel ku gaari maysid. Markaad leedahay habaryar baan ku ahay, habaryarnimo aad wax ku baadhanayso, naa kuwii dhulkan ku dhashay ayaa qabiil lagu miidhay. Habaryarnimadu markaa halkay jirtay? Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good waa sheekhal beledkii waddankane ee karaamada iyo cisigii iyo sharafta lahaa ee habaryarnimada aad sheegayso, maxaa loogaga xishoon waaye dee abtinimo isaga maaragtay boon ka soo hangaraaraco aboloogu noo kaa keenay? Haa, samee baa la yidhi deg deg beeshii ahaa Gadabuursi iyagana ku ha u riyaaqaane. Uma riyaaqi karaan, uma riyaaqi karaan oo damiir bay leeyihin. Cabdilaahi Jaamac maa benitansiyega wuxuu magafe u sheegtay ciidda inankii xaafadda ku dhashay. Dee aw habaryarnimadu? Habaryarnimaduma maanta warqad la doonayaa? Na xisho, xisho, xisho baan ku idhi. Xayadii baad ka tagtay ee xisho. Walaa soora, walaa sood, walaa suura baa lagu yidhaahaa adi. Walaa sood, walaa suura. Haa, majnuunad mulabasa inaad tahayna dadku way ku og yihiin, waayo qof dadnimiyo damiir loo caqligeedu taam yahay waxaa lama soo shir timaadeen, lama shir timaadeen. Waxaa baan ku yidhi wax walboo wadanigu ka xishooduu ka maagay adaa lagugu shubtay. Dee annaga waxba nooma tiid. Shalay baad soo shaqo tagtay, kuwaa soo shaqo tagay lacagaha lagu qaybinayo unbaad lamid tahay. Marka annaga Gadabuursigii Jabuuti ku dhashay maanta way ku gaajoonay, kaartesang bay ku wada cawlan yihiin.
Saad bay ku cawlan yihiin, kaad bay ku cawlan yihiin, meel walbay ku cawlan yihiin dhalintii waddanka ku dhalatay. Markaasaa adigoo xunoo shalay hangaraaraca ku yimid doonaya inaad dadka hor roorroorto. Nayaa fadhiiso, fadhiiso, adiga dhagax baa lagugu dilayaa. Booramana ku badbaadi maysidoo kuwa aad halkan ku ciishay iyaguna halkaabay sidaada u dhasheen. Walaa Booramaad ku badbaadi, walaa boom baad ku badbaadi. Jabuutina qiil kuuma yaallo, etaa baraleel bacadkay kaaga tagaysaa. Hortaajiraba way ka dhaqaaqday, maadee harkuu jiidi dayacan. Ha dayacan, wax badan baan kaa ogahay anu. Xabiibaad cuntay, Ilaahay naxariisteedii janna Allah ka waraabiye, ood akhwaan lahayd ood warkana ka qaadaysay ood been ka sheegaysay, laakiin yoom min al ayaan waa lagugu xisaabsan. Xabiiba Belbelaaf wixii aad ka gashay, Ilaahay naxariisteedii janna Allah ka waraabiye, inantii waddanka ku dhalatay. Halkii aad dhigtayna waad og tahay, wixii been aad sheegtayna waad og tahay, laakiin dee Ilaahay ma kugu daynaya? Allah kuguma daynaya. Dee warkaagoo dhan waan haynaa. Ku kastoo mutmalliqa, ku kastoo doonaya inuu ummadda reer Jabuuti maaragtay dul maro, ku kaba dhowrto, waa waxaasoo miidhan reer Jabuuto. Wax waloo laga xishadana iyadaa loo dhiibaa, wax waloo laga faana iyadaa loo dhiiba, waayo waa la og yahay waxa ay tahay. Dee caqli taamoo ku filan ma leh, kaniin bay ku socotaa. Kaasay doonaysaa dadka inay ka horrayso. Naa fadhiiso meel fadhiiso. Ababa heesahan uu kuu dhiibayna waa la wada og yahay, isaguna waa nin shaqaalaha uu soo shaqo tegay. Muushminana annaga naga mid maaha. Ciidanka 25 jir ninka weyn lama qoro, laakiin exception baa isaga loo siiyey, waayo waxaanuu dindimiyaa de, ha waxaanuu dindimiyaa isna. Laakiin waxa ayaan darra ah dadkii la facsay ee lagu tuntay inay maanta hoostiina yimaadiin oy damiirkoodii siistaan 5000 iyo 50,000 oo faran. Ababa su'aal baan kuu sheegayaa. Habeenkii dhaweydaad ka beerraqayseen Kambeski, markii laga soo baxay ma timiday Niil Bleu? Yarka fanaankii ma kula socday Yaxye? 35,000 ma kala qaybsateen? Runta markaa isku sheegno, yes, halka kuwa kale 40,000 iyo 50,000 oo dollar la siinayo. Shaksiyadiinu wataade. Haa, Niil Bleu baad ku qaybsateen adiga Yaxyaha yare JRT 35,000 oo faran. Haba habeenkii dhaweeda halka hor laga beerraqayay. Kuwan laydiin keenayna 40,000 iyo 30,000 baa looga bilaabaa. Marka maxaad noo sheegaysiin annaga? Maxaad noo odhan kartiin eed noo maaragtay na tusi kartiin eed noo matali kartiin? Wax allaaliya waxaad noo sheegi kartiin haba yaraatee ee ma jirto. Muqdarkiinii 30,000 oo faran buu noqday. Dadka la keenayna 30 ilaa 50,000 baa loo saaraa miiska. De waxayba maydaan ahayn, waa waxaa soo miidhan de aad arkaysiin, waa waxa aad arkaysiin ee hankoogu yahay, waxa aad arkaysaan ee doonaya waddanka inay abti iyo adeer iyo edo lagu qaybsado. What the hell of them? Maxaa tihiin idinku? Xagee ka timaadeen? Marka waxaan sheegayaa dumarkan bariiskii carruurta ee biilka ee taa baraleel ugu qaraamaye maaragtay oo rabida la wareegayow, warkiinii wuu baxay. Kulligiinoo dhanna waa lahaya. Qolo walba intay bixisay iyo intay keentay waa sheegaynaa, laakiin laydiin qarin maayo. Caaquna wuu xidhxidhan yahay oo Tajooruusu xidhxidhan yahay. Berri Jimcaha ayuu tagayaa Tagoorjoora. Hedhe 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 isagoo le baa layidhi. Muxuu ka dooni de Tagorow siini hamaateh siinikiye imaynaharag siinihiye isinaa kumeton sinamak siinikiye may diraaba akumiyi diraaba sini bahuwa mali ligdatelenik afara cundhaaneta dhaagu kakaba ni cundhaanete anihkana kaaki dhixahay karambotaa gudu taargenihiki maxalitoonu maxaa haysatiin? Gaajaad kax tihiin. Afartii dhalinyaro ee laydinka soo qaaday baadilka weydiiya dee caaqa markuu idiin yimaado. Tajooraan ku bilaabayaa buhi, ma kalgacayl baad moodeen? Waa isii baahelaha turjumaan siini baahele maxateeni siini kadhexele sina fasini lukiyaabe waan fanaha tusinit mali totaadgeeni fad tusimayablakaadu ama gabatle marake kahelakatiyarde marake sinin kintil yable yo afakciya ke sinin kintil yable totaadgeeni fadhinta kaydacul tuhinniton maxaa sini sini baysin. Ha waxba isku macaaneenina, waxba idinma hayo, naf idinma hayo. Togorow tohtaadgeeni fadhinta Tajoraan tage, Obokh baan tage, hane hane. Waxaasi waa filin iyo arbashalbadow uu doonaya dadka inuu ku bacsado. Waxaa kaloo laba daaraala ah oo laynoo keenay fanaaniin baa laynagu soo jabiyey. Kuwa layidhi Somaliland bay riwaayadda ka matalaan, laba oday waxaa la yidhaahaa baa layidhi Sooraan iyo Jawaan, waxay ka matalaan Somaliland bay maaragtay qosliyaa ka yihiin. Dee waa dhulkoodii, ha ka noqdaan, anagu ma diidan, laakiin siyaasadda dalkooga way ka hufan yihiin oo way ka maydhan yihiin oo ma galaan. Weli iyagoo siyaasadda dhulkooga ka hadlaya miyaa maqasheen? Jamais de la vie. Miyaad maqasheen? Jamais de la vie. Manu maqal. Sidaasay uga hufan yihiin, laakiin halkan bay yimaadeen de. Markaasay ku leeyihin caaqa u footeeya ee horumar baad gaadheena, caaqa u footeeya. Waryaa dhegaysta, waxbaan nii sheegaya.
Waa labadan isa soo raacay ee maaragtay sawirkani sawirka iyo odaygan kale ee sacsaca ah isma dhaamaan. Bal waxaydan shaqo ku lahayn oy shuqul ku lahayn baad dooraysaan inaad dadka u gees garaacdaan. Waayo dadka aad gees garaacaysaan eed wax u sheegaysaan waa dadka reer Jabuuti. Way iswada og yihiin, dhibtuna dadka reer Jabuuti ay saamaysaa. Idinku waad soo sahay doonateen, soo maaha? Dee sahaydii laydinku yeedhay ee dadkii lahaa ka gaajoonayaan ay ka cawlan yihiin. Haddaad damiir iyo dadnimo leediin meel maaragtay idinku wixii shalay aad diideen maanta lagu baandhaynayo maba soo joogsateen. Marka waxaan u malaynayaa oo halkaa ka muuqan doonta cawaaqib kalaa ka soo socda. 30 sannadood waxa ay Somaliland gooni isutaaggeeda ma waxay ku doorsanaysaa inay reer Jabuuti oo dulmigii iyagu ay shalay diideen maanta diidan inay maaragtay ku caardamiyaan? Dee caqli iyo tabareel baan u arkaa. Marka waxaan sheegaya waa labadan oday ee sawirka iyo kan kale sacsaca, orda xaafadiinni taga. Annaga waxna nooma sheegi kartiin. Annagu miyaa nii nimaadnaa doorashooyinkiinoo nidhaa war hebel u foteeya, hebel u foteeya? Nooma taalla dee, annaga nooma taalla. Faduul baa noo kiin keentay. Ka idin keenayna idinma garaad dhaamo, idinma garaad dhaamo. Kale idin keenay ee idin yidhi kaalaya halkan baa ceel maaragtay la wada wadaagaya. Maaha ceel la wada wadaagaya, ummadda reer Jabuuti baa le dalkan. Dadkii dhulkan u dhashay way gaajoonayaan, candhaday dhulka ku hayaan. Marka maxaa naga soo doonteen annaga? Xaafadiina ku noqda. Miyaad u kala hadashaan Ciri iyo Biixi? Miyaad u kala hadashaan ina Waraabiya Biixi? Dee alo, maxaa noo kiin keenay annaga? Waa faduul waxaa noo kiin keentay. Laakiin kulli fitna cinda geelo waa dayacan. Waa xajiinta halkan fadhida ee wada xasaradda ah ee ku xeraysan maaragtay haraja. Arrin kalena waa niga dhawaaqinaya reer Jabuuti. Waxaa la keenay neefaf baa la keenay, neefaf baa la keenay, kaarteesad baa la keenay, 60 wan oo qoormadooba ah la keenay. Beerta kaarteesad baa la keenay. Waa falag falag iyo fal shaydaankii aan idiin sheegayo. 60-kaa neef waxaa la yidhi kaarteesad ha loo qaybiyo. Marka loo qaybiyo liin kastiba 7 neef iyo 50,000 la socda. Neefkaasi macaac ma leh, ma hadlayo. Waa neef maaragtay lasoo toolay, sixray, sixir baa lagu sameeyey. Haddaad hilibkaa cuntaan naftiinu halis bay ku jirtaa, naftiinu halis bay ku jirtaa. Laakiin waxaan idiin sheegay wakaadee maanta awood kale oon sixir ahayn way waayeen, awood kale way waayeen oon sixirkaa ahayn iyo saancadkaa iyo digagubkaa ay la meeraysanayaan. 60 neef oo qoormadoobaa ayaa kaarteseed la keenay. Waxaa la yidhi liin kastiba 6 neef, 7 neef iyo 50,000 ha loo qaybiyo. Qaybsada baa la yidhi, qaybsada oo cuna. 50-ka kunna dee waa khudraadtii wixii lagu darayay. Ma awal baa laydiin keeni jiray neefaf? Ma awal baa wax laynisiin jiray? Reer Jabuutow, xaafad walbina way usoo socotaa, ka fiirsado, ka foojignaada. Neefka xoolihii marka la xidho macaacdiisa waa tii laga baxayay. Kuwani kabashal ciid maaha, waa masuuba wax lagu soo akriya. Waad arki doontiin fiidiyoga say wada fadhiyaan ay u fooraraan xooluhu. Xoolihii bay foorariyeen. Alla ka cabsi halkay ku leeyihiin? Ma dadka xoolihii foorariyey iyaad wanaag ka sugaysin? Idinkana waxaa la rabaa inaad soo wada foorartaan, laakiin Ilaahay ma odhan dee. Waysada isla booba, xabata soodada cuna, xabata soodada cuna, waysada isla booba, isku akhriya Aayatal Kursi, falaq falaq iyo far shaydaan. Waa caqligeeta baraleel. Waa kaade, waa kaa reer Jabuutow, waa neefaf la doonaya in laydinku sixiro. Ka digtoonaada, ka digtoonaada. Ceebta iyo wax ka daran baa soo socotee. Ceeb kalaa jirta. Waxaa jirta shirkad la yidhaahdo enay toley SDTV oo waxaa le ninka la yidhaaho Camuudi. SDTV baa la yidhaahaa, waa Alcamuudi baa le shirkadaasi. Boorkii horey ku taallaa. Waxa weeyaan directeerku waa nin Ethoobiyaana, Mulgeta la yidhaha. Directeur operationku waa Kenyan, waxaa la yidhaha Peter Wer. Assistanku waa Kenyan, waxaa la yidhaha John Otinio. Directeur maintenanceku waa Philippine Danielo baa la yidhahaa. Directeur financiergu waa Yemani Siciid Baqaaf baa la yidhahaa. Ressources humainska laba qof oo reer Jabuutiya fadhida waa Suzan iyo Bidaaro, Suzan iyo Bidaari gabadha la yidhaaho. Waxaa jira operationka rag reer Jabuutiya jooga, waa Cabdiraxmaan Nuur iyo Xumed Abubakar. 60 baa joogta étranger, 60 qof oo ajaanibaa jooga. Mushahaarada maaragtay ninka supervisorka STDV-ga waa 104,000, laakiin Ninka la shaqa ah ee wax mida la qabanaya isaguna supervisorka ah ee DMB ga 159,000 buu qaata. Halkaa maxaa ka muuqda? Inay tahay shirkadan inoo timida ee Alcamuudi ee SDTV ga ah waxa weeyaan shirkad dadkeenna yasaysa, dadkeenna ku tumanaysa. Teknisyaanada, ragga tekniiga ah, 79,000 bay qaataan iyo 19,000 oo briima, waa 98,000, waa sagaal iyo waxaa labadii boqolkii kunba uma dhanna. Raggaas tekniiga ah ee 98 milka qaata, ma xeer baa, ma sharci baa in kuwii iyaga la shaqo ahaa ee la mid ahaa ay qaataan lacago iyaga laba goor ku soo noqonaya? Coordinateurku 177 buu qaataa, senior maaragtay STDV gu 129,000 buu qaataa. Manaajarada ajaanibka ah iyo waxaa aad arkaysiin oo dhani iyaga lacagtooda lama taabto. Shirkadani waxay eriday shaqaalihii oo dhan oo 150 qof bay la hadashay oy 60 tahay ajaanib. Marka iyadoo meel mida ay ka wada shaqaynayaan iyagu iyo DMP ga SDTV gu isku mushahaar ma aha, isku xaquuq maaha, isku sharci maaha. Nin kaloo waxaa jira musiibo ah. Waxaa kaloon idiin soo dhaafay maarata supervisorka DMP da wuxuu qaataa 250,000, supervisorka STTV ga wuxuu qaataa 150,000. Bal ka waranta shirkadda Alcamuudisay dadkeenna dhulka ula dhacaysay u baqisayso. Maalinta uuna markab jirin shaqaalahaasi ma imanayaan, ma soo shaqo tagayaan, iyagay mushahaaradu ka go'an tahay. 100,000 oo qalalan baa u soo haraya oo weliba SMIgii iyo cotisationkii laga goynayo. Shaqaalahaasi waxaad arkaysaa inay journalier yihiin. Maxaa waxaa ugu macan? Dee waxaa ugu macan wacan dowladdan, de dowladdan baa ugu wacan nacamlaynaysa, camanku u buuxaana meel walba baadda ka guranaysa, carruurtii waddanka sidaa u mashquulisay ee nin walbi baqayuu farta dhuunta ku hayuu leeyay 100,000 baa lagaa eryi, waa lagu eryi buu nin walbi leeyahay oo lafihiisu u baqaya. Dadka masaakiinta ah ee maaragtay ee shaqaysanayaa lagu tumanaya oo la doonaya sidii la doono in laga yeelo, sidii la doono loogu tunto. Dee ma caqli baa taasi? Caqli ma aha, xaq ilaahayna ma aha in dadka masaakiinta ah sidaa loo galo oo sidaa loogu tunto. Kama yeelayno, de kama yeelayno, mana hadli karaanoo 100,000 iyo 90,000 ay qaataan ayay saaxiibal ciyaal ku yihiin oo cabsoonayaanay farta dhuunta ku hayaan. Laba daaraale nin baa jira Alwahaabi la yidhaaho oo siduu doono yeelo, dadka siduu doono u eriya. Batroonkii shirkadan lahaana waddankaba ma deganay, markuu doono u yimaadaa. Ninka Alwahaabi wax kala hadlaya, inspection ka xeer marinaya, dadka sharcigooda iyo xaquuqdooda u eegaya ma jirto. Siduu doonuu u eriyaa, siduu doonuu ka yeelaa. Dee ma xaq ilaahayba SDTV inay siday doonto shirkadeedu dadka yaga ka yeesho oo Alcamuudina xoolaha yaga maaragtay iyo dadka yaga siduu doono ka yeelo? Cid walbay xor u tahay. Boorka shirkadihii oo dhani way ka tageen, iyadaa majaalis kuloo meeshii fadhida weli boorkii hore. Markaa dhalinyarada masaakiinta ah ee saaxiibal ciyaalka ee xaqooga la duudsiyayo, dee Cismaan Biiq adiga iska daaya, caaqu lama hadli karo dee, waayo taa baraleel ba ka qaadata dee gubo Alcamuudi waa simple. Dadkan masaakiinta ah lagu tumanaya oo la doonaya sidii la doona in laga yeelo. Laba daaraale waxaa jira laba nin oo maaragtay oo mas-uulka sare kamid a operationka, waa Cabdiraxmaan Nuur iyo Xumed maaragtay Abubakar. Waxba ma odhan karaan, waxba lama weydiiyo. Yaa ka sarreeya iyaga? Laba nin baa ka sarreeya, laba nin oo Kenyaana ka sarreeya, Peter Wer iyo waxaa ka sarreeya John Antonio. Labadaa nin bay wax ka go'aan. Labadaa nin say doonaan bay yidhaahiin. Ninkii la eryayo carabku siduu doonuu ka yeela Alwahaabi, cid la hadli karta ma jirto. Reer Jabuuti way fooraraan, candhaday dhulka ku hayaan, way fajacsan yihiin. Dadka ajaanibka mushahaarkooga lama taabto, hadduu markab jiro iyo hadduuna markab joogin. Shaqadoodu iyaga mushahaarkoog ninka u yar wuxuu qaataa 800,000. Kiradii baa laga bixinayaa, biyihii baa laga bixinaya, koraankii baa laga bixinaya. Kuwii waddanka u dhashay miyayna shaqada ay Peter Wer iyo John Antonio iyo Filibiiniintan iyo Bakistaanidani qabanayaan dadka iyagu miyayna qaban karayn? Waa su-aasha meesha taalla. Kartidii iyo aqoontii iyo cilmigiina way leeyihin carruurtayadu. Marka maxaa sababay in carruurtayada la biqso oo balaayana lagu soo jabiyo? Caaq Ismaaciil, ma noo sheegi kartaana? Ilaa adaa noogu wada wacan fidnada eh, adaa xadhiglo oo dhan iyo masiibo oo dhan noo keenay maaha. Marka Bakistan iyo Indiyaan iyo cid walbaa joogta, mushahaaradooda lama taabto dadka, laakiin kuwa reer Jabuuti weeyaan waxa candhada dhulka loogu dhufanayo ee sidii la doono laga yeelayo.
Ee lagu tumanayo, ee xaqooga la baabi'inayo, ee markaba hadduuna joogin yoomiye noqonaya, kuwa kale ma noqdaan. Marka waxaan ka codsanayaa, walaa nin Etoobiyana Mulgeyte, walaa balaayo kale, waar waxaasoo dhan dadka iyagaa qaban kara de. Orod Etoobiya ka noqo supervisor, orod iyo maaragtay Kenya ka noqo. Wax ma dhici karta de, ma dhici karto. Inta kuwaagu taagan yihiin adiga kuwaaga lama canaynayo, laakiin kuwa yaga maxaa ka dhigay xaraash iyo xoolo jabante? Ma aqoontii iyo kartidii bay carruurta iyadu lahayn, mise indhihiinayna buuxinayn? Caaq Ismaaciil waa dadka aad doonaysa inay dib kuu doortaan maantaa shanaadi ee dadkan dul keentay. Maxay ku dhacday? Ma noo sheegi kartaa annaga, Caaq Ismaaciil? Qurunka iyo foolxumada iyo ceebtaabaa waddankii ka socota. Meel lagu nabad qabaay ma jirto, meel galladi sheegaysi ma jirto, meel dadku ay maaragtay naruuro ka arkayaanina ma jirto. Carruurtii waddanku sidaasay wada ciilan yihiin, sun bay gurayaan, waa sun waxa la gurayo. Boorka xaq waxay u lahaayeen caana in la siiyo, caanihii waa laga gooyey. Wax allaaliya waxay xaq u lahaayeen waa laga gooyey. Sunta ay qaadayaan ee naftooda ku biimaynayaan, sharcigu wuxuu dhigayaa in caana la siiyo, weligeedna la siin jiray. Aw caanihii? Aw caanihii? Lacag cad baa lagu qaataa dee. Ha, lacag caddaanaa lagu qaataa oo qaar reer Jabuutiya dilaalka oo qaata oo itaa baraleel ka mid tahay. Marka dalka iyo dadka waa loo daran yahay, dalka iyo dadkana waa la baabi'iyey. Marka carruurta dhallinyarada waxaan leeyahay, waryaa ciiddiinni iyo calankiinnii baad joogtiin. Waxa laynagu samaynayaa iska yar. Doorashadaa maanta la doonaya in la maroorsado, aan iska xorayno caaqa iyo waxaan u wato. Mulgeeta xaafadiisu tagay, Peter Weer wuu socon, John Antonio, kulli way wada soconayaan. Idinkaana bedili, waa ballan haddii aan nool nahay inaad idinku bedilaysiin. Nin dambe oo ajaaniba waxaad idinku qaban kartaan wallaanu ka qabanayn Jabuuti oon dib laynii quudhsanayn. Meelay galladi jirto ma jirto. Waddanigii saasuu wada ciyaya, u balanbalsan yahay, sidaasaa loogu tumanayaa oo loo eryayaa xaq iyo xaquuq la'aan. Siduu Alwahaabi oo shalay dhulka yimiday waddaniga ugu tuman karaa Caaq Ismaaciil haddaanad adigu u xalaalayn, haddaanad adigu raalli ka ahayn? Dulli alla idin bad, dulli alla idin bad, dulli baad carruurta ayadii badeene. Damiir laawayaal yahow, na dhaafa, waan idin nacnee, na dhaafa, ha nagu soo noqonina. Waxa dalka ka dhacaya adaa ka mas-uula, Caaq Ismaaciil, adaanaan kugula xisaabtamaynaa, if iyo aakhirana adaa u heelan, adigay kaa qoolan tahay oon kugula xisaabtamaynaa adduunyada, aakhirana Ilaahay baad la hortagi. Dulmiga carruurta yaryar ee reer Jabuuti uurka ka wada ooyaya, uu nin walbi leeyahay yaanad shoomeer noqon, bariis waxaad carruurtaadii siisa la waayay. Maxay ku dhacday sababtaasi? Maxaa keenay? Adaa noo keenay dee, adaana duleeyey, adaana baabi'iyey, adaa nagu tuntay, laakiin kaa yeeli maynaan ku leeyahay. Waa reer Jabuutow, galladi ma jirto. Waad og tihiin waxa ka dhacaya boorkii kale halka hor Cadaawa Sigad uu sidaa u galgalanaya marka mushaharadiisii yarayd la keenay, uu sidii qalamida madaxa kundhinay, qacqe qacqe, wixii waalnaa sheef suuriga ahaa ee majnuunka ayaa halka hor fadhiya. Haa, Cadaawa Sigadka la leeyahay boorka ummadii mushaharadiisii 7da malyuun markuu arkay buu suuxay. Sidee loo helay buu kule, dacwad baa furi. War adaa dacwad lagugu furi, koontooyinkaagii iyo wixii aad dibadaha dhigtay baa lasoo wada. Tani waa ciyaar, wax ka waaweyn baa soo socda, wax ka waaweyn. Nabsi baa baxaya masaakiinta reer Jabuuti, nabsi baa baxaya. Wuxuu nabsigu ku baxaya waa dulmiga iyo dembiga aad dadka reer Jabuuti ka gasheen iyo carruurta ayada aad dhibaataynaysiin, eed ciisheen, eed xaqoodii ku tumanaysiin, eed siaad doontiin ka yeelaysiin. Dee maa niga yeelayna annagu? Idinkama yeelayno, idinkama yeelayno, idinkama yeelayno. Carruurta iyada waxa aad ku samayseen wallaanaan idinka yeelayn, wallaanaan idinka yeelayn. Ha, waayo carruurtayadu way dhiban yihiin, carruurtayadu ciil iyo caray qabaan, carruurtayadu way dulman yihiin, carruurtayadu wax walba halkaasay ciil ku qabaan, halkaasay ku cadilan yihiin. Markaasuu Cadaawa Sigadna lacagtii boorka oo dhan intuu xaabsaday kuleeyahay waa ni ashkatayn, dacwad baa nagu furi. Adimaa dacwad lagugu furo? Pourquoi pas? Adi dacwad lagugu furi waaye ilaa adaa dalkiiyo dadkaba dhacay, adaa dalkiiyo dadkaba dhacay. Waa adiga arkaya maashiinadii oo dhan waa gaaree, waxaad ka arki doontiin fiidiyoga wax alaaliya wixii maashiin boorka ka shaqaynayay eenay toole waa wada gaaree, waad arki doontiin, indhihiinaad ku arki doontiin. Waayo waxa weeyaan waxyaalaha ay ummadda ka galayaan iyo nafsiga weeyaan ay ummadda ka galayaan, dadka ay dhibaataynayaan ummadda. Maaragtay boorkii SGTD ee Cadaawasigeed loo xalaaleeyay 7da malyuun iyo milyaaraada uu ku qaadanayo, dadkii wadanigiina ay ku gaajoonayaan. Weliba laba daaraalo kontraayadii buu bixinaya, wax walbuu bixinaya. Magafe inankiisii buu ka dhigay chef. Haa, ina Cabdilaahi Cabdi buu ka dhigay chef. Uu ka yidhi adigu halkaa fadhi, haa, securityga hayso.
Jaadkii oo mamnuuca ayuu inankiisu ku dhex barjeeyaa magafe inankiisu, ninka securityga haysta ee loo dhiibtay meesha oo cadaawasiga siiyey qandaraasyadii oo dhan, ummadii masaakiinta ahaydna mushaaharadoodiiba ila adahay. Marka walaa deeles walaa beeles, ummadii reer Jabuuti kulli ninkii maarata Cabdulqaadir Cabdo alif malyuun iyo 300 buu qaataa. Waxoogii oo dhan baa lasoo dhigay. Markaasuu ku leeyay 8 tracteur ayaa maaragtay weligeed lama arag inay halkaa taagnaadaan. 8 malyuun ayay bishii ku qaataan. Waxaasoo lacaga, waxaasoo xoola ah, dadkan masaakiinta ee bacadka taagan yaa leh? Maashinadii waad arki doontiin, saasay wada taagan yihiin. Wax walbi saasay wada taagan yihiin, waad arki doontiin. Tole wixii maaragtay shaqada lagu qabanayay, wax walba halkaasaad ka arki doontiin. Cadaawasigadow, dadka masaakiinta eed ku tumanaysid, boorka waa ka mamnuuc jaad in lagu cuno. Ina magafe uu ku cunaadee, uu ku cunaa ina magafe securityga aad u dhiibateen. Haa, waad isku wada shaqaysanaysiin. Booliiskana lacag buu ka qaataa, xaggana lacag buu ka qaataa. Wataadee wadanigiina saas uu gaajoonaya, u ciilan yahay oo ciyaalkiisi wuxuu siiya u laayay carruurtii waddanku. Markaasaad weliba doonaysiin inaad dadka journalier u wada diideen shaqadii. Adigu markaa 7da malyuun qaadanaysay, dadkan masaakiinta boqol boqolka kun aad ku xakunteed, weliba boqolkoodii kun daba taagantay. Cadaawasigadow, sidii qalamida madaxa gungundhin maysid. Waa kan shoof suuriga u eg baa sheegaya carruurtayadii ciilay. War waa layska kiin qaban. War waxaan la hadlayaa beeles iyo deeles, meeshaa doontaan jooga, hafootaynina, isku tashada, isku tashada. Maanta cududi waa innaga, xaqeennu gacanteennu ku jiraaye. Aan cad goosanno oon waxaan isdhaafino, aan cad goosanno oon waxaan isdhaafino. Wada sixirka iyo falagfalagta iyo baabka la wada socda ee iswada daba yaacaya ee hara jaan fadhiya, cid idiin rooni ma jirto. Ilaahay unbaa idiin maqan. Ha, Ilaahay unbaa idiin maqan. Marka waxaan sheegayaa, cadaawo sigadow, waad ka waalan waxa soo socda, waad waalan baan ku idhi. Ciyaar baad haysaaye, run baad u waalanood maryaha u dhigi. Dhibta aad dhallinyarada ku haysiyo lacagaha aad dibadaha geysatay, sida saleerkaaga loo keena lacagahana la keenaya. Ku talagaltaa. Reer Jabuuti dal iyo dibad way isku xidhan yihiin, way israaceen, way midoobeen, waxayna ka midoobeen baadilka iyo dulmiga lagu hayo. Waxay isku raaceen inay xaq waajahaan, oy baadilka ka hor yimaadiin, oy xaqooga dhacsadaan ayay isku waafaqeen. Waa taa maanta kaararkii layniin nacay, waa taa maanta Caaq Ismaaciil cid kula soo dhigatay markaad weydayna yarood adeertu tahay aad xorxoratood keentay. Kaararka waxaa loo leeyahay qaata, community internationalka la doonaya in la yidhaha kaararkii waa la qaatay. Laway ka xishoonayaan kaararka buuxe. Ciil iyo cadhow ma dhintaan, ma xishoodaan, ma yaxyaxaan. Sidaa unbay dalkiiyo dadkii u gurayaan. Waa waxaanan balaag wixii dadkii lahaa ka gaajoonaya baa dadkii dariska loo wada gacan haadiyey. Ku kaloo maxay Seeraar la yidhaahay u yeedheen, yarta raadiya unbaan ku ogeyna. Waa ka isna halkan daf soo yidhi, ile lacag baa loogu sheegay. Ciday ka yimaadeen ma jirto. Ah, ku maxay waxbuu Seeraar yahay oo aan ku ogeyn inuu dhulka un ka yidhaahay reerta raadiya, ila raadiya, ila raadiyadii annaguna soo galay. Halkan buu ka raadinayaa dee xoolo. Waa cawaankaasoo miidhan. Wax allaaliyo waxay naf leeyihiin ma jirto. Fanaan hadduu sharaf leeyahay, kuwii wadanigaa gaajoonaya. Qosliyaa hadduu sharaf leeyahay, ilmo gaafanaa xaqoogiila. Allah u naxariistee. Markaa reer Jabuutow, walaalkii loo xiiriyo wadna soo qoyso. Waar waa layna tusayaa, ficil baa laynagu wadaa, cirka laynooga iman maayo. Waxaanan isdhaafino, waxaan isbahaystay aan isdhaafino ee xoolaheenna dadka ku ah. Ciidanka ay ku faanayaan waa innaga, dowladda ay ku faanayaan waa innaga, waxa laga baqayaayo waa innaga. Ilaa sixir baa la gaadhay in neefaf la keeno. Marka maxaan dhowrsanaa? Waar waxbaba dhowrsan mayna, iyagu dhagaxyaa soo daadiyaan. Isku duubni baan idinku ogahay, midni baan idinku ogahay. Haddee toole u jixin jixin mayna, waan iska celinaynaa, waan iska celinaynaa. Warqadahana ha qaadanina, kuwa aqalka inii keena albaabka ha ka furina, badda ha ku dhacaan, ha la arko. Deja dadkii bay u xidhxidhayaan no sankia manda, adduunkao dhanina wuu la socdaa, meel walba waa laga maqlay. Marka ceebtaada waad ruclayn, meelahaasaad humbulhumbulayn, Caaq Ismaaciil, laakiin wax ku dhagaysanayaa iska yaraadeed. Waa lagu bartay, beentaadii way badatay, waxtarkaagii waxyeeladaadii baa ka badan. Marka ummaddani way tashatay. Na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf oo ha nagu soo noqon. Reer Jabuutow, yaynaan isdhigan, yaynaan isdhigan. Waad arkaysi nin layniga maarmo, dad layniga samaystay, laakiin ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Caaq Ismaaciil, adaa rurta kuu sheegaya, dayacana u sheeg. Naftan saarayda sixirka sirboodeesu malhaadsan een habeen seexanayna waxa xun ku foogan wakaade waranka lala roorayo. Aawa kii waranka kuu qalaya, Axmed Tarays? Aw, waa idinka arkaya dee, xaq baa biicay.
Ku kastoo ummadda waxyeelaa Ilaahay baa ka qaban, iyagana waa lagu maqan yahay, Rabbi baa ka qaban oo cudud ka xoog weyn baa ku soo socota. Waa kan diyaaradaha lagu qaadanayo habeen kasta azmad ku seexanaya iyo naxdin. Marka weligoodba ha isku waashaan, weligoodba maryaha ha daadiyaan. Xaq baa ifay, xaq baa ifaye, yaynaan dib u gurana, tallaabada hore aan u qaadno haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad. Waxaan leeyahay midnimaan idinku ogahay, isku duubni baan idinku ogahay, tafaraaraqa iska ilaaliya. Tafaraaraq badan baa ina soo dhex galaya. Waad og tihiin waqtigii gumaysiga bashaadir laynuu jiray, laakiin waa laga guulaystay. Tafaraaraqana waan ka guulaysanaynaa. Kan dan maaragtay afar dhadhama raacoo danaysta ah waxba maanta ma yeeli karaan qaranka Jabuutiye kacay. Innagoo isku duuban baan waxayna waajahaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dal iyo dibadna waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ammaanada Ilaahay ahaada. Meel walbood joogtaan, Albaqaraan idinku xijaabo, balaaya idin asiibi mayso Ilaahay idankiisa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.